Qaadanay xusbiyadii mucaaridka ahaa, qoladii Asad iyo qoladii inta Kulmiyaha hogaaminaysay. Axmed Siilaanyo ugu tagno, waxaanu ku nidhi, dee adaa ka odaya, shaabadda u dambaysa ku dhufo. Waxaa loo tegay madaxweyne ku-xigeenka, anaa lay diray. Subaxdii salaadiiba xafiiskiisa igu yimi. Waar abti, maxaa meesha ku keen? Abti, adaan laysoo kaa diray, waa maxay arrintaasi? Waa tii dhacday. Dabadeedna ururadii waxaanu go'aansanay, shidaal kaama rabno, lacagna kaama rabno, dee amar baanu rabnaa, madaxweynihii inaad la hadasho oo aad amar ka keento inaanu guddigayo wada baxno, Caynabo ugu tagno, isna uu Caynabo nagu sugo, halkaana lagu tashado. Anigoo la fadhiya buu la hadlay. Wuxuu yidhi, way mahadsan yihiin, arrintaana waan ku hambalyanayaa, laakiin qoladii Ceerigaabaan la ballamayo, waxaan waan idiin imanayaaye, foodaan gelinayaayoo marka aan Ceerigaabo la hadla waan soo dhaqaajinaya. Markuu isa soo taagayna shirkiibuu noogu qabtay. Arrintii markii laga dooday, hawshii la waday, qoladii Udubaa noogu liidatayo. Wuxuu yidhi, war naga aamusa, waxba kala garanaysaan, ayaga idin dhaamee. Daahir Riyaaladii mucaarid baanu annagu ku hayn, inaan bedelaan doonaynay, laakiin maanaan aqbalaynin in nin kale Daahir Riyaale far saaro. Wadan wuxuu maanta ugu jecelaya ina bixiyo wixii la socda dhulkaa la go'ay. Dee qarannimo ma aha. Fanaaniintani waxay odhan jirtay, heed mooye habaarba looma dhinto, oo Ilaahayda ka aqbali maayo. Laakiin waxaan u idiin sheegayaa xusbiyada maanta jooga inaanay meel u wada socon. Heshiiska Itoobiya waxaa diidan xusbiga Wadani. Faysal Cali Waraabe wuu ogol yahay, ciidanka difaaca qarankana wuu ogol yahay, in dowladda jirtana wuu ogol yahay. Inta dhigta ciidanka qarankuu yimi, anigu ii yimi, wuxuu ihi waan tegayaa. Guddoomiyaha xusbiga UCID wuu imanayaa, aagaga ciidankuu imanayaa, waad soo dhoweynaysaan, securitygiisa iyo arrintiisana waad ilaalinaysaan. Inta uu aaga dagaalka ku jirana waxaad siinaysaa security gaara. Shan gaari oo tignikaa baa la daba dhigay intuu socday. Xaq buu leeyahay, maha midaanu ku beerlaxawsanayno. Doonaynaa waayeelkiina halkan fadhiya aagagana aad iyo aadka, maxaan ku dhahday, qaybta weyn uga qaata. Waan mahadnaqaynaa odayaasheenna, cuqaasheenna, gaar ahaan cuqaasha. Arrinkaa goobaha way ka warhayaan, si mugle oo miisaan labay u jeegaan. Waa raggiina kale reer magaalka aan cuqaasha ahayne meelahan joogo, dee cuqaasha hawshaasay nagu hayaan, ha laga warhayo taakulayntooda, ha laga warhayo meeljoogooda, ha laga warhayo la shaqayntooda, ha laga warhayo. Xaaladda adagee maanta joogaa hal shay baa kaga bixi karaysa, waa midnimo.
Maalmihii adkaayna soo maray waxay kaga baxday ama kaga guulaysatay midnimo iyo tala midaha yeelato. Maantoo kalena waa maalinta ay tasho jirtay. Maxamed Kaahi Axmed haddii berigii Lixle uu dhintay uu dhiman lahaa iyo berigii Maxamed Cali iyo dhinteen, xaafad weyna Burcada loogu magacdari lahaa. Xilka hayaana eed weeye. Hadduu qofku waasuul la noqdo, xil la qabto, xilka laftiisa eeda. Ragga Maxamed Cali iyo Lixle raggaa loo sameeyey kama qiimo liidane, nolosha lafteedaa wax isdhaafinaysa. Waa ognahayoo xisbigu dee guddoomiye ka yahay waa xisbi xaakimka. Hadduu u dhugageli buu yidhi, de wasiirku cod buu naga doonayaa inaynu xisbigaa Kulmiye soo saarno oo codka siino. Wasiirku isagu maanta inta martida nooga yahay waa inta. Isagana waxaynu faraynaa 500 oo kilomitir ama 600 oo kilomitir aynu xuduudda leenahay ee ciidankeenu iminka difaaca kaga jiro. Cuqaasha halkan joogta har iyo habeen waxay guddiga xidhan yihiin difaaca dalka. Oo Somalilaanta kale waan garanayna ina walba noo soo jirsadaa baan u jirsan doonaa. Rag baa maalintii maydkeedu dee yaallay Maygaagle horena waana weriye, dhul baa laga dabaashaaday, dhul baa laga mashxaraday, dhul baa la lahaa hubanta iyo kuwii maydka ragga laayey halkanaa dhambaa hambalyaa looga diray la lahaa guulaysan ku lahaa. Berrintuudu hor imaanaya isagoo nin kalaa, isagoo cid kasta cod doonayo idiin imaan doonaa. Miyaynu ka nacasaysana inaguna maalintaa? Waxaan leeyahay jawaabta mudaya hala siiyo. Wasiirkuna waa salaamaynaa, midnimadana waxaan leenahay aan adkayno. Waxoogaa xisbiyaa jiro aan dadka xisbiyada kala galaan, dee waxa weeye waa iska sunne, laakiin habarjeclnimadaan ku ilaalina baa leeyahay xisbiyada laftooda ka dalkeena ugu jirta iyo difaaca uga jiraan mudnaantaasi.
Wuu inoo warramay, dibadduu inoo ka warramay, daakhliguu inoo ka warramay, siyaasadduu inoo ka warramay, tanuu ina siiyey. Wixii aynu odhan lahaynba isagaa yidhi. Intii uu yidhiba, hadday tala tahay, hadday war tahay, intaba waanu qaadanay. Intaasaa inoogu filanba oo aynu qaadano ku dhaqanno. Habar Jeclo midnimadeeda weligeed horta midnimay ahayd. Habar Jeclo waa kiina Cabdulla Xasan yidhi ninanku soo dirayey, hadday haybku weydiiyeen Habar Jeclo u sheego. Maantana midnimadii way tahay.
Laakiin inama yaryar iyo xoogaa yacyaaca baa jira. Midnimadaas hana uu ahayn, iminkana waynu qaadanaynaa, midnimaynu nahay Habar Jeclo. Markii dagaalku soconayey ee ay inoo ku darayd ee xabaddu dhacaysay, reerkii saaray ama xusbigii saaray ee ciidamadoodii Gacan Libaax saaray ee ciidankii dina difaaci lahaa laayey ee af Soomaaliga ku lahaa, annagu kuwaasaa la walaalnahay. Ee marka aynu layna ka gacan sarreeyey, ayaantii laynaga gacan sarreeye waxoogaaga yidhi, annaga Hargeysaanu ka qabqabanaynaa, iyagana adina Burco ka qabta, Caynabo ka qabta. Dee hadda ma aanu ilowsanin, waanu ognahay inay dadkan kuwaas cadow u yihiin.
Waxaana ujeeddadiisu ay tahay isxog waraysi, isu waran, isu xoogaan noqosho, maadaama aynu gallay xilligii doorashada, ay soo dhowdahay madaxtooyadu iyo sidii xisbigii Kulmiye mar labaad loo dhisi lahaa ayuu guddoomiyuhu inoogu yeedhay.
Dee Ilaah baa halkan isugu keenkeenay, ciddii la doonaha lagu jiro sida wasiirkuba sheegay, laakiin magaceenna iyo manficeenna aan ku ilaashanno iyo dadnimada iyo waxwadaqabsiga, kaana aad baan u soo dhowaynayaa.
Dowladdaa Kulmiye la yidhaahdo horta waanu ahino waa cabsani. Aqalladayda ka dhisan tuulooyinka mid walba calaamadiisii baa ku taal. Adigu gurigaa isyaado sariirtayda Kulmiyaa ku qoran.
Habar Jeclo madaxdeeda haa nahay, xisbiyada kalena kuma jirnaa, dee kan uun baan annagu ku jiraa. Hadalkaanu la yidhi hadal qiimo iyo qaaya leh, hadalka aan ku dhaqanno. Wasiir, halkanna waxaan ka leeyahay, waxay odhan jireen haddaan cududa calacaaliyo caalam naga gala celku sa engegin wala culusay wadcabaysaa alxumadaa. Xisbiga Kulmiye loo biqi maayo, aad iyo aad iyo aad baa codka loo siinaya, cid kala la siin maayo, waxba xaggaa shishaan ugu tallaabi maayo, sidii hore loo siiyaa loo siinayaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waa la xisaabtami doonaaye, war taladaa laynala taliyey waxaynu odhan lahayn, dee wasiirkaa yidhi war taladaa layna yidhi qaata iyo midnimo iyo taliimo iyo daacad aan qaadanno.
Haddadana laga dayrin maayo, Habar Jeclo way midaysan tahay, aad iyo aadna way u wada socotaa. De waana reer weyne, qof iyo labana cidi u joojin mayso.
Duruuftaa waxay ina faraysaa wixii isku duruufa inay israacaan. Markaa ninka dee ma garanaysaa inoo imanaya ee inala jooga ee difaaca inagula jira, kaasaynu dee la danahdo, kaasuun baynu dee hawsha aynu la gelaynaa.
Dadweynaha ururintiisa adigaa guddoomiye xisbiga Kulmiye ah, adigaa lagaa rabaa wasiir.
Wasiirku wuxuu inagu yidhi dee cidaan dheeli tirahayn oo dheelmeel habeenkii yaanay dhaanka idiin rarin. Markaa waxaan leeyahay codka ha la siiyo xusbiga Habar Jeclu dhex joogaa.
Mid aynaan lahayn oo aynu marti ku noqon doono oo waxaynagaga soo bixi doonaa aynaan war u haynin. Waxayla tahay ninkii la odhan jiray Muuse Yuusuf wuxuu yidhi saamine reer ma doojiyo. Maanta ragga dee xusbiyada kale la socda ee Habar Jeclo dee waa shaksi shaksi. Waxayla tahay inaanu la doojin karaynin xusbigeennii mugga weynaa ee aynu maanta xilka ugu badan ka hayno. Waxayla tahay inaynaan xusbina uga guurayn, saamin reerna aan inaan nin doojin oo nin meel qabtay inaanu magaca Habar Jeclo iyo waxay Habar Jeclo u baahan tahay inaanu kaafi.